الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلما أحس عيسى، نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام، markii uu dareemay, ama waxay yidhahan culammadii markii uu helay. Ibnu Jariir Adabari axasa helid buu ku fasiraya, hadda waana soo martaan rijaayadkanu. Falama axasa Ciisa, Ciise markuu heliyey calayhi salaatu wasalaam, minhum iyaga xaggoodii alkufra, gaalnimo markuu ka heliyey, oy gaalnimo ay ku qaabileen, bal ay macnaha handadeen oo waa ku dilaynana loogu daray. Qaala wuxuu yidhi: man kuma ansaari, ansaartiidii kuwii gargaariyaalkayga ii gargaarayey, ilallaahi maca Allah, alla maciisa kuwa ii gargaarayaahi waa kuwama kuwaasi weeye. Ama man kuma weeye ansaarii, gargaariyaashaydu iyo kuwa ihiiliyaashaydu, ilallaahi, multaji'an ilallaahi, alla xaal aan ah mid magangelaya, yaa ii gargaaraya wey. Gargaariyaashaydu waa kuwama, ma la helaya wax ii gargaara wey. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, kuwii khaaska ahaayee ansaartiisa gargaariyaashaas ahaa, naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, alla ansaartiisii gargaarayaalkii ku rabbi u hiilinayey annaga waaye. Aamanaa waan rumaynay, billaahi alla ayaan rumaynay. Washhad markhaati noqo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam biannaa annagu muslimuuna, muslimiin inaan nahay markhaati noqo. Rabbanaa rabbigeenu aamanaa waan rumaynay, bimaa kii baan rumaynay anzalta aa soo dej anzaltahu weeye. Marka damiirka waa go-an yahay caa'idkaha wey. Markii waxa aad soo dejisay oo dhan baan rumaynay weeye. Oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam kitaabkan Injiilihii oo lagu soo dejiyo ugu dambeeyo. Watabacnaa waanu raacnay, alrasuula rasuulkiina waanu raacnay, waa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam wey. Faktubnaa, Ilaahay marka noqor weeye oo annaga nagu dar weeye, maca ashaahidiina wey, kuwa markhaati kacoo adiga waxaa weeye ashaahidiina laka bilwaxdaaniyati wey, walirasuulika sal slam birisaalati wasidqi wey. Dadka markhaati ka noqdo, markhaati oo qiraya ama qiraya wey, ashaahidiina kuwa qiraya ama markhaati noqonaya, labada waa lagu fasiri karaya waay. Maca ashaahidiina kuwa qiraya oo adiga kuu qiraya waxdaaniyadaada, rasuulkaaga Ciisaan calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa u qiraya waay, ama kuwa markhaati ka ah weeye inaad keligaa waaxid taho, Rabbiga xaqa tahay waaye, markhaati ka noqonaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam nebi xaqa inuu yahay waaye. Ilaah rabbi kuwa nagu dar weeye. Wamakaruu way dhagreen weeye, oo Nebiyullaahi Ciisa bay ku dhacnaha dhagar sameeyeen weeye, oo khiyaameeyeen nimankii gaalada ahaa weeye oo Yuhuudda ahaa. Oo maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen waanu dilaynaa waaye, waanu dilaynaa bay yidhaahdeen. Oo dhagarta lagu sheega waa dilkiisa wey. Wamakara allaahu, allana wuu dhagray, bihim iyaga weeyo, Ilah iyagana waa dhagray waaye. Wayamkuruuna yamkuru allah wey, wallahu khayru lmaakiriin. Ahay waa horey noo soo martay aayadkan tafsiirkoodu wey. Wallahu allana khayru lmaakiriina, kuwa wax makriya oo gaaladaas iyo wax allaala wixii khiyaamo sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna dhagra kan ugu khayrka badan wey. Sababtu waa maxayo? Ilaahay wax xaqa ayuu samaynaya isagu soo maahano xaq ah waaye. Marka makrigaas waa naga niriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis oo socda, kelimadaasoo keligeed socotaahi Ilaahay laguma sifay karo waaye. Yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum waaye. Wamakaruu wamakara allaahu waaye. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu waaye. Saasa loo wadayaa. Ilaahay gaaladaasi wuu dhakraa weeye sida iyagu u dhagrayaan Allah iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala wey. Marka waxaa la yidhahdaahi waxa weeye waa wax u qalmo weeye, wax u qalma ayuu Rabbi kula dhaqmaa weeye qolooyinka iyaga ahi. Marka iddatan marka halkaasi la socotaa waaye. Id waqti buu Ilaahay uu dhagray weeye. Sheikhan wuxuu le udkur, udkurna culummada qaar baa warkaas yiri wey. Marka udkur in la yidhahdana fiicanna wey. Ahy udkur in la yidhaahdo ayaa fiican bay culamada qaarkood yidhaahdeen waayo. Si hadda sheikhan ba leeyahay oo Qur-aankan kariimka in badanoo ka mid ihi id aragtaahu, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati wa xus, oo dadka u sheeg weeye Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, id waqt dadka u sheeg weeye, qulnaa lilmalaa'ikati sujuu, qaala rabuka lilmalaa'ikati sujuu, qaala Allah ya Ciisa. Marka sheegid wey udkur halkaas bay ku xiraanaysa, ku tacalluqaysaa wey. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen maye, Wamakaruu wamakara allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Oo wamakaradaas bay ku tacluqaan makaradaas weeye. Oo wamakaruu way dhagreen Nebi Ciise calayhi salatu wasalaam, wamakara Allana iyagu dhagray weeye. Id wakti buu dhagray weeye. Qaala Allahu, alla uu yiri: yaa Ciisaa, Nabiyullaahi Ciisow, inii anigu mutawafiika, waan ku oofsanayaa weeye. Oo oofsashadaas waxay yidhaahdeenu dhowr tafsiir bay siiyeen weeye. Marka horaan nafsikeena inaan ayaddan soo marna nafska umalaynayay. Inii anigu mutawafiika, waan ku oofsanaya, waxay yidhaahdeenu saddex qowl baa ugu xoog badan weeye. Laakiin weliba kaasna waxa ugu sii xoog badani in la yidhaahdo waxa weye laba qowl baa ugu sii xoog badan. Oo waa maxayo? Horta in dhimashadii ataqin lagu fasiro oo inii anigu mutawafiika, waan ku dilayaa weeye, wa raaficuka, kadibna waan ku kor yeelayaa, ilaya, xaggayga. Oo waxay yidhaahdeenu xataa hadday sugnaatay, waana sugan tahay oo xadiis mutawaatir ah weeye, Nebi Ciise calayhi salaam inuu nool yahayo, waa dhimasho xadidan bay ahayd oo saacaad ihi, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala kor buu geyo, noloshiisa u soo celsho wey. Laakiin qowlkaasi waxaa ka xoog badan isla asaga haddii lagu fasiro in la yidhaahdo inii anigu raaficuka wamudahiruka min aladiina kafaruu, kadibna mutawafiik kadib la yidhaahdo markaad soo degtid kadib ood intii loogu talagalay adduunka aad joogtid baan ku oofs, taqdiim ta'khiir. Laakiin qowlkaasoo dhan ba oo ka tegaynaa. Marka laba qowl baa marka meeshan ugu sii xoog badan waaye. Qowl Ibnu Jariir Adabari baa ayiday: inii anigu mutawafiika, waan ku qaadayaa wey. Nabiyullaahi Muuse, adiga dhan baan ku qaadi. Oo mutawafiika waxa weeye adiga iyo ruuxdaadoo kaamila baan ku qaadayaa wey. Waxaa tawafi loo isticmaalay ileen waxa inaad qaadatid ama aad bixisid iyagoo dhammaystiran baa loo isticmaala kelmadda tan wey. Inii anigu mutawafiika, adiga oo dhammaystiran oo ruuxdaada iyo jirkaagii wada socdo ahi ayaan ku qaadayaa, ku qaadaya wey, ku qabanaya wey, qaadaya. Wa raaficuka, waanu ku kor yeelayaa, ilaya, xaggayga ayaan ku kor yeelayaa. Wamudahiruka, waana kaa dahirayaa, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waanu kaa dahiraya. Marka id waqti qaala Ciise inii mutawafiika wamakara allaahu, inay ka xoog badanta wax u daliil noqonaysa nimankan iyaga ahi in la yidhaahdo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salam markay handadeen baa Ilaahay qaaday, soo maaha? Baa Ilaahay qaaday subxaanahu wa tacaala. Waana imaan doontaa suuradda leeyahay Suurat Lmaa'ida, cafan, Suurat Nisaa dhammaadkeeda noogu imaan doontaa wey. Wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum baa Rabbi leeyahay. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shaki minhu. Ila markii Rabbi uu yidhi waxa weeye wain min ahli kitaab ilaa layu'minana bihi qabla mowtihi. Marka waxa weeye walaakin shubbiha lahum, taasi waxay yidhaahdeen nimankii rabay inay dilaan Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo la go'aamiyey inuu dilaan baa mid kamida yidhi: soo fiiri bal meesha uu ku jiray. Mar allaale markuu soo ogaaday meesha uu ku jiro, soo laabtay, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii naftirkiisa loo ekeysiiyey Nabiyullahi Ciise calayhi salaam, walaakin shubbiha lahum wey. Culammada qaarna waxay maye raggii xawaariyiinta ansaarta mid ka mid ihi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fida uga dhigo ku furtay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo asaga muuqaalkiisi baa Nabiyullahi Ciise loo ekeysiiye wey. Hadda Ilaahayna wux allaale wuxuu doonuu sameeya, soo maaha waayo? Malaa'igta aragtaba bini aadan iska soo dhigaysa wey. Markaas bay Xasan iyo Xuseen iyo Cali iyo Maxamed isu ekaysiinaysaa oo taqiino hebel ahaa bay iska dhigaysaa waay. Soo maahan Jibriil markuu imaanay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Dixya ninka la yiraha isu ekay jiray dheheen, inuu eg buu ahaan jiray dheheen, halkaas saas ku imaan jiray. Marka Ilahay qofkuu doono, axadkuu doono, wuxuu doono wuxuu u ekaysiin karaya, soo maaha? Hadde saas waaye. Marka id qaala ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya walaakin shubiha lo, marka iyaga isaga loo ekeysiye wey. Ahay waxaa noo imaan doontaa suurat muxuu ahaa Ancaam, markay rabina waqaalu lowlaa unzila calayhi malak walow anzalnaa malakan laqudiya alamru wahum laa yundaruun. Rabbi waxuu walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhi maa yalbisuun. Oo haddii waxa waxay leeyihin malag maa la soo dejiyo. Markaas Rabbi leeyihin malag haddaan soo dejinno oo wixii aad dalbateen aqbalno oo aayaddaas ay soo degto, xujadaas aad nagu xujayseeno, ogow xujo soo degtay cuquubaa ka dambaynaysa waayo. Sida suuratu Maa'ida noogu imaan doonta, nimankii dalba weeyo yidhaahdeen id qaala alxawaariyuun ya Ciisa bna Maryam hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa.
Qaala ittaquu llah in kuntum muminiin, ilaah ka baqa. Akhiin rabbi muxuu yidhi? Yaa Ciisa inii munaziluha calaykum, waan soo dejin, laakiin faman yakfur bacdu minkum ucadibu cadaaban la ucadibu axada min alcaalamiin wey, cadaab xun ha sugaan marka weeyaan. Marka rabbi wuxuu lehy haddaan malag soo dejinno oo malagii isaga ahaa aad raaci weysaan, hadda cuquuba dhacayso maaha, laydin sugma mar dambe, waa laydin halaagayaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta, haddii hadda malag sida uu loo soo dejiyo ma xamili kartaan. Malaggi waxaa lagu haddana dalbaysaan oo macnaha lagu khasbanaanayaa in waxaad xamili kartaan loo ekaysiiyo. Waa bini aadani. Haddaan bini aadan u ekaysiino, walow jacalnaahu rajulan lalabasnaa caleyh maa yalbasuuna. Haddaan dhibkii waa meesha ka jiraa weli wey, oo wixi aad ka sheeganayseen baa weli meesha joogaysa maaha. Marka Ilahi subxaana watacaala haddii malagaasi cidduu doono u ekaysiin karo, haddii axad kamida bini aadamkaana cidduu doono u ekaysiin karaa wey, ilahina wuxuu doono awoodi karaa caza wajalla wey, wuxuu doono ayuu awoodiyaa waayo, saas weeye. Hadda waa kaas jinnigii baa waxa leeyahay tashakal, ana waa isbebedelaya, mar buu abeese u ekaa, mar buu xayawaan u ekaanaya. Ilaa hadda culammada qaarkood oo shawaaficda yidhaahdeen qofka muslimka waxaa u bannaan inuu gabar jinniyada guursado wey. Ka warramana jinniyada hadday bahal isu ekaysiiso, waxaa suurtagala kulaha inay eyba iska soo dhigto kulaha, muuqaal ey iska soo dhigto kulaha gabadhii aad guursatay, oo ey iska soo dhigto kulaha. Haddii marka gabadhii jinniyad guursatay ey ay iska soo dhigto kulaha oo eyga aad taabata kuye, weesada waa kaa jabaysaa kule, xaaskaaga taabatay ku leeyihin. Laakiin warkaas war sax mahay, culamadu waa inkireen. Qowlka saxda waxa weeye, xanaabilada culamada qaar baa qaba naftirkooda in jinniga la guursan kara wey, laakiin warkaas waxay culamadu war saxa ma ahan, waana baatil weeye. Baabka haddii la furanaa waxa weeyaan haddii balaa dhama dhacaysa wey, jinni baan guursaday, jinni baa i guursaday, wax qof allaala qofkii balaa ku dhacaba jinnigu inuu guursaday buu dusha ka saari lahaa wey, ciduu kaa yeeli maysa wey. Marka Ilaahay cidduu doono ayuu cidduu doono ekaysii karaa wey. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam kuwii isaga taageersanaa oo akhyaarta ahaa oo xawaariyiinta ahaa mid ka mida ayaa isku furtay oo Ilaahay u bedelay oo Ilaahay janno u macnaha ugu bashaareeyey oo loo ekeysiyey Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Iyo in la yidhaah ayaga naftirkooda makrigay sameynay baa ku dabagadoomayo, ninkii la diray oo la yidhi adugu soo jaasuusay, markuu soo laabtay baa waxaa la arkaba Ciise oo socdaba, se ninkan Ciise u dirnaybo, Ciisihiiba waaba kanba, war hala dilo, kii baa la dilo wey. Markaasaa Ilaahi subxaanahu watacaala isagiina kor u qaaday weeye. Marka rabbi wuxuu leeyahay wamakara allaahu weeye, Ilaahay makri buu ku sameeyey kuwaas, id waqti ayuu makriyey. Qaala Allahu alla uu yidhi yaa Ciisa, Ciise baqin wey, inii anigu mutawafiika waan ku qabdoonaya, ku qaadan wey, waa ku qaadi, waa hadalka Ibnu Jariir Dabari. Ama mutawafiika waan ku hurdisiin weeye, oo nown baan mid jiifaan kaa dhigayaa, adoo jiifaa lagu qaadayaa wey, adoo jiifa ayaa lagu qaadayaa wey. Oo Allah yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha wey, saas weeyaan. Wahuwa aladii yatawafaakum bileyl wayaclamu maa jaraxtu binnahaar yatawafaakum bileyl baa waa idin seexsiye wey, idin hurdisiye wey. Marka hurdadu waa qayb kamida geeridii oo kale weye, tawafigoo kale wey. Marka inii anigu mutawafiika waan ku hurdisiin Nabiyullahi Ciisa alayh salatu wasalaam. Hadalkaasoo dhan maxaa loo leeyahay? Sababtoo axaadiista ku soo aroortay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam inuu soo degi doono oo aakhiru zamaanka uu soo degi doono, inuu dhowdahaba uu soo degi doono oo koonkan isaga ahi uu ku maamuli doono diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa axaadiis mutawaatira ku soo aroortay wey. Mutawaatira maxaa laga wadaa? Dad badan baa dad badan ka wariyey wey, wax la inkiri kara maaha wey, wax la inkiri kara maaha wey. Walhad culamada qaarkood baa caqiidada ku dara wey in Nabiyullahi Ciisa uu soo degayo waayo. Waxaa loo saas loo leeyahana oo si gooniya axaadiistaas caamka loogu day waayayo, wax allaale wixii firqa firqooyinkama ay inkiraano ama dad kamid dadka inkiraano oo axaadiista haabita ku soo aroortayo baa lagu daraya. Saa lee qof kasta ha ogaada wey. Marka Nabiyullahi Ciisa waa imaanaya, waa noolyaha wey, lama dilin wey, saas wey. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum weeyaan. Ilahay bal rafacahu Allahu ilayhi wey, Ilahay xaggiisa kor yeela wey, waraaficuka ilaya wey. Waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa Ilaahay kor xagga kore inuu jiro wey, xaggiisa alla waa la kor yeelo, xagga Rabbi uu jiriyo baa lala aaday waaye. Wax iska basidana wey. Ilahay subxaana watacaala waxa weeye koreynta u koreeyaahu waa koreyn mutlaq ah weeye, koreyn xagga makaanka ilah waa ka sarreeya makhluuqiisa, kuma dhex jira wey. Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa iyo darajadiisa mansiladiisu Miday ka sarraysa wey. Ilahi subxana wa tacala mid ka sarrayntiisu, awooddiisa iyo qahrigiisu ummadihii waxa weyan khalaa'iqdo dhan asaga uu qahriyo ka awood badan yahay, uu ka sarreeyo wey. Inta sarrayno dhanba Ilahi ku sifaysan yahay wey. In yaa id waqti baan Rabbi dhakray weey, uu makriyey. Qaala Allahu, alla uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, inii anigu mutawafiika, waan ku hordisiinaya ama waan ku qaadi adigoo dhammaystiran wey, ruuxdaada, jismigaaga wey. Waraaficuka, waan koryeelayaa adiga Ciise ahi, ilaya, xaggaygaan ku koryeelayaa wey, waan ku koryeelaya wey. Nabiyullahi Ciisa daata calayhi salaatu wasalaam wey, waan ku koryeelayaa ahay. Wamudahiruka, waana kaa dahirayaa oo waan kaa fogeyn weeyaan. Wamudahiruka, waan ku dahir wey, mubciduka ku fasira sheikhu weeyaan. Mubciduka, waan ku fogeyn wey, waan ku dahirayaa wey, oo waan ku fogeynaya, kaa fogeynayaa wey. Min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wey, ilaa yowmi alqiyaamati wey. Ahay, min aladiina kafaruu wey baan kaa dahirayaa wey. Wajaacilu aladiina kuwiina waa yeelayaa itabacuuka adiga ku raacay fowqa aladiina kuwii dushoodan yeelaya, kuwii ku ka sarreeya oo ayagu had iyo jeer sarrayn adduunyo iyo mid awoodeedba iyo mid diineedba uga fiican baan ka dhigayaa waay. Wamudahiruka min aladiina kuwii baan kaa dahirayaa kafaruu gaalooba wey. Kuwan waa kaa dhex qaadaya, ku dhibtootay, iyaguna ku dhibay wey. Ahay, nimanka marka yuhuud la yidhaahdo ayaa qaabkaas u dhaqmo wey. Ambiyada Ilaahay marka qolay ka weydayo, bal ninka raje ka qabee maanta inuu nimankaas inta wax la qabsado u qosoliyo oo uga dhabeeyo, yidhaha saaxiib baan kula noqonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa na baray qolooyinkaas iyaga ah wey. Latajidana ashad annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu wey. Waa yahuud iyo mushrikiin, wax uga cadowtinimo badan dadka muslimiinta ahi ma jiraan waay. Walatajidana ashad annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu wey. Waraaficuka ilaya wey, wamudahiruka min aladiina kafaruu, wajaacilu waan yeeli wey. Oo wajaaciludaas waxa weeyaan halkaas mutawafiika waxay ku cadfan yihiin wey. Inii anigu mutawafiika waraaficuka wamudahiruka wajaacil waye, anigu waan yeelayaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, aladiina kuwii itabacuuka, cafwan, nasal Allah salam, astaqfirullah. Wajaacilu aladiina kuwii waanu yeelaynaa itabacuuka ku raacay wey, fowqa aladiina kuwii dushooda baan yeelaynaa, kuwii ku ka sarreeya baanu ka dhigaynaa wey, kafaruu gaaloobe wey, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaarayo baanu yeelaynaa wey. Oo jaacilkaa ku tacalubsan wey. Wajaacilu waan ilaa yowmi alqiyaamati aan yeelaynaa, saas weeyaan. Ama la yidhaahdo wajaacilu aladiina kuwii waanu yeelaynaa wey, itabacuuka adiga ku raacay baan yeelayaa. Wajaacil, ilahay baa iska hadlaye. Wajaacilu waan yeelayaa anigu wey, wajaacilu waan yeelayaa, wajaacilu aladiina wey, kuwii mid yeelaya baan ahwey. Inii anigu mutawafiika wajaacilu aladiina iska jirna ila hadda wajaacilu aladiina wey, oo wajaacilu waa iska jir, waa mudaaf, aladiina mudaaf ilayhi wey. Si hadda mutawafii waa mudaaf, kaafkuna mudaaf ilayhi wey. Raafic waa mudaaf, kaafka mudaaf ilayhi wey. Mudahir waa mudaaf, kaafka mudaaf ilayhi wey. Wajaacil, jaacil waa mudaaf, aladiina mudaaf ilayhi wey. Maadaama ay tahay marka mawsuulna mabni cala alfatxi weeyaan fi maxali jarin ahay. Oo hadda hadduu ahaan lahaa ism daahira meeshaasi waxa weeyaan waa hoos dhigmi lahaa wey. Wajaacilu aladiina, wa inii aniguna jaacilu aladiina kuwii mid yeeli baan ahay, itabacuuka adiga ku raacay, fowqa aladiina kuwii dushooda baan yeeli, daahiriina fowqa aladiina kuwii ku ka sarreeya baan ka yeelaya, kafaruu gaaloobo wey, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaarayo ya kuwa ka sarreeya oo haddana daahiriintaasi fowqa ay tusinayso ya waa ku tacalluji kartaa wey. Marka waxay yidhaha culummadu laba tafsiir bay meeshan siiyeen wey. Cid allaala cidda ku raacday Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo kuwii hore kuu rumeeyey intay joogeen iyo kuwa hadda ku rumayn doono maalinta ilaa qiyaama laga gaarayo, oo dadka Nebi Maxamed rumeeyey sal salam, ila Nebi Maxamed rumayntiisa rumayntaadu ay ka mid tahay, oo diintii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam sida xaqa ahayd ay u qaatay oo asna rumeeyey, Nabiyullaahi Maxamedna rumeeyeyo, kuwa iyaga ahi ilaa waana muslimiinta laga wadaa marka ilaa qiyaama saaca marka iyagaa sarraynaya. Sarrayntu marka laba qaybood wey, ima bilxujati walbayaan wa ima bisayfi wasinaan wey. Waana saas wey, daa'ifo ka suuli mayso ummadda muslimiinta inay ku dhex sugan tahay oo loo gargaarayo oo daahiriin ah oo waxa weeyaan markasta guulaystay baa Rabbi ka dhigay. Daa'ifadaas xaqa waxa weeye maalinta jihaad la yidhahda Ilah baa u gargaare, ila Ilah bay u gargaareen waayo. Maalinta aysan jihaad jirin muslimiin ducafo yihiinna bilxujati walbayaan wey, dad laga adkaan kara ma ahan wey.
Bilxujati walbayaan, caddayntii iyo adilada ay deliishanayaan xooggeeda, ilaa xagga Rabbi wax ka yimid bay sheegayaan, bay ku adkaanayaan wey. Culamada qaarna waxay yidhaha maye, kuwa sheegatada ahi ee xataa ilaa qiyaami saaca adiga ku sheegto Nabiyullahi Ciisa raacsan ha yidhaahdaa, kuwa Yahuudda ahi markas kuwa kufaarta lagu sheegaya markaas kuwa maxay? Waa Yahuudda kow ka ah iyo waxa wixii ku raacay ayaga wey, oo dhibkii ay kuu geysteen iyo xumaantay kugu sameeyeen oo dhan wixii sameeya oo dhan baa soo gela marka wey. Oo maxay noqonaysaa? Wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu wey, fawqa aladiina kuwii waanu yeelaynaa kafaruu gaaloob dusha yeelayna kuwa adiga ku raacay. Marka la leeyahay nasaarada adiga magacaaga dhahaysaan Ciisaan raacsannahayo oo marka hore xaqa ku taagneedna waan u gargaarna wey. Faaamana daa'ifa wakafara faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin wey. Isla nasaarada kuwa sheeganaya ilaa qiyaami saaca ayagoo haddana khaldan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam inay rumeeyaan waajib ku ahayd oy xaq ku ahayd, ayagoo haddana khaldan aysan rumaynin, ayagoo khaldan haddana waxa weeyaan markasta way ka sarreynayan kuwa Yahuudda ahayd wey. Ilaa ay yidhaahdeenu nasaaradu ilaa yowmina haada waa aragteen Yahuudda lagu sheegayaahu ayagaas ay ku tiirsan tahay wey, ayagaas bay ku tiirsan tahay wey, ayagaas baan had jeer waxa weeyaan saydarada iskale weeyaan. Marka culamada qaar baa saas ku fasira wey, oo yidhaahdeenu haddii loo daayo la yidhaahdo wixii adiga magacaaga sheeganay haddi waa mushrikiin waana beentood wey. Maanta qolooyinkan sheegana nasaaran dhahay Ciise rumaysanayo waa beentood wey. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaamna ilaahna ma aha, thaalithu thalaathana ma aha, ibnullaahina ma aha wey. Tacaala can dalika culuwan kabiiran wey. Haddana maca hada kullihi waa mucjizo xagga ana aayad ku tusinaysa Rabbi Qur-aanka xaqnimadiisa. Waxay dhaheeno ilaa qiyaami saaca nimanka nasaaradu nimankan Yuhuudda ah waa un ka sarraynaya, waa ka sarraynayaan wey. Ama la yidhah sida lagu wado la yidhahdo wax alla ku rumeeyo muslimiintii laga wadaa, muslimiintii ama asalkoodu nasaare ha ahaada ama aysan nasaare ahaanin la yidhahdo, kuwaas weligood waa sarraynayaan bilxujati walbayaan aw bisayfi wasinaan wey. Wajaacilu aladiina kuwii waanu yeelayaa, waan yeelayaa wey aniga, itabacuuka kuwii waan yeelayaa itabacuuka ku raacay. Haddii itabacuuka iska jir wey, waxa weeyaan waa silatu mawsuulka aladiinkaas wey. Fowqa aladiina kuwii kuwa ka sarreeyaanu ka yeelayaa wey, kafaruu gaalooba wey, oo adiga kugu gaalooba wey, wahum alyahuud weeye. Marka bilxujati iyo wasayf weye, bilxujati walbayaan iyo wasayfi wasinaan bay dhihi jireen ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaarayo koonkan isaga ahi laga tegayo weye. Waxa weeyaan adinka kuwaas ayaa daahir noqonayaan, kor ka yeelaya wey. Uma intaa kadibna haddii qiyaama dhaco, ilaya xaggayga unbaa marjicukum noqodkiinu ahaanaya. Oo marjicu la yidhah waa masder markaasi oo hayru samaaci, waa samaaci weyo, qiyaasi marka ma ahanin wey. Oo marjac soma marjac marjic marka dadta dhaheno waa ismu zamaani, ismu makaan buu ahaan lahaa. Marka in la yidhahdo marka maadaama ilaya Ilaah yidhi, xoogay culamadu waxay kala xesho in la yidhahdo makaanka loo makaan noqoshadiinu ilaya aniga xaggay noqoto, makaan in xagga Rabbi lagu loo tiiriyo oo makaan noqosho in loo tiiriyo bay xogay qaarkood dhibsadeen. Markaasi marjic bay dhaheeno waa masder oo laakiin qiyaas aan ahayn wey. Oo maxay noqonaysaa? Uma intaa kadib marjicukum noqodkiinu ilaya xaggaygu ahaanayaa waay. Meesha anaha axadka usoo noqonaysaan oo laydin soo celinayaa xaggiisa, ilaya aniga xaggayga waay. Oo haddii laysoo celiya maxaa dhacaya? Fa axkumu waan xukmin, baynakum dhexdiina ayaan xukminaya, fii maa kii dhexdiisa ayaan xukminaya, kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuun, ay takhtalifuuna kuwa isku khilaafa, fiihi dhexdiisa min amri diini wey. Anaa saxsan, anaa saxsan soo maynhaa. Hadda maalintaas baa la kala saari doonaa waaye, saas weye. Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fiima kuntum fiihi takhtalifuuna waaye. Ilahay idin kala saari doona wey. Wakadalika zayanna likuli ummatin camalahum, una imaan doontaa ummad kastaba camalkeeda Ilahay u qurxiyo wey. Baatil kii ugu dambeeyey oo geeso waaweyn, indha waaweyn leh baa nin la soo taagan yahay, markaasuu ku leeyahay kaasaa sax waaye, nin kale xaqu ku taagan yahay. See loo kala saaraya marka wey? Adduunkan haddii wax kala saaray waayeenu macnaheedu maaha in saas lagu kala tegaya maaha. Ya afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun wey. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar.
Faajir iyo faasiq iyo muslim iyo mu'min baa isgarab dhigaya wey. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawi. Ilahay maba ogolo caddiga caddigiisa diidan wey. Marka adduunkana qofkaasi muslimkaahi haba gaalku awood kale ha yeesha, laakiin axadka raaxa ku nool oo bilxujati walbayaan ku adkaan isaga wey. Maalintuu xoog leeyahana bilxujati walbayaan wa bisayf wasanaan intaasa ku adkaanaya wey. Aakhire haddii la tagana hadda waa meesha keliya soo maaha wey. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah dalika alfawzu lmubiin barbi. Qofka maalinta ilahay cadaab ka fogeeyo, qofkaas way axadka liibaano wey maalinta qiyaamaha wey. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wey. Axadka jahaname naar laga fogeeyo ee jannada la geliyo, fawska runtaa kaas wey, iyo liibaanta iyo guushu kaas weeyaan. Marka taas baan loo tartamaya wey. Limithli hada falyacmal alcaamiluun wey, wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wey. Ka loo tartamaya kaas weeyaan. Walihaada hala yaabin qof adduunkan lagu dhibayo, la waxayn ambi ilaah la dhibayo, la cadaabayo, la rafaadinayo, la dilayo wey, laakiin darajo wey, darajo u tahay ayaga weeyaan. Sababtoo ahi wax la gaaro wixii ugu sarreeyey bay gaareen wey, oo raaxa dambe, yani dhib dambe, raaxa tii ugu dambaysa helaya markaan wey, dhib dambe iyagu is arki maayaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wakadalika zayana likuli ummatin camalahum uma ilaa rabbihim marjicuhum fayunabi'uhum bima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Markaasaa Rabbi asaa u sheegi doona waxay isku haysteen, maalintaasaa loo warrami doonaa wey. Qolo kasta isla qurxoono marka ina qurxoona wey, ina qurxoona ahay, laakiin maalintaasaa la kala bixi doonaa wey. Dadka muslimiinta dhexdooduna waa saas wey. Ilahay ummad kastuu kala saaraya. Haddii labadii neef ee ariga ahayd la kala saarayo, abti aniga adigoo bini aadamoo mukalafiina waa ina la kala saaro, ama muslim noqo ama laba gaal noqdo, ama muslim gaal noqdo. Ila muslim baa muslim ku xadgudbaya, muslim baa wax bidcaa ku dhacaya, muslim baa wax xaqa sheegaya, waa la doodaya. Kuwa naftirkooda ilahay baa kala saaray wey. Adduunka haddii lagu kala saarmi waayo, aakhira lagu kala baxaya soo maha wey. Marka maalintaas wey uu Rabbi leeyahayo: hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum wey. Qofkii marka run sheegayey maalintaasuu anfici doonaa wey. Ahay, falyaclamna Allahu aladiina sadaquu walyaclamna alkaadibiin. Ilahna waa og yahay, adduunkana waa ku ogaa wey. Aakhirana waa marka la kala baxayo wey, oo runtu xaqiiqadu caddaa doonto wey. Ahay, marka de rasushiina run bay sheegtay, waxay sheegto o dhan baa caddaa doonto wey. Qofkii xaq ku taagnaana xaqaas inuu run ahba meesha ka caddaa doonto wey. Bal hada fiiri, marka qofka muslimkaa jannada galo wuxuu: alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah. Ya Ilaahay baa mahad iska leh, wacdigii uu noo sheegay nooga rumeeye wey, run nooga dhiga wey. Run buuna ahaa wey, run buu ahaa Ilahi subxaanahu watacaala wey. Qofka akhyaarka Rabbi wuxuu leeyahay: hada yowm yanfacu saadiqiina sidquhum wey. Maantadan la joogo hataa ayad waxay ku timido Nabiyullaahi Ciise naftirkiisa laleeyahayo: madigaa ku yiri qolooyinkan Ilahay iga samaysta wey? A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Aniga iyo hooyaday laba ilaah ka dhigta Ilahay sukadii, madigaa amarkaa baxshay? Markaasuu le may. Akhir wuxuu le: maa qultu lahum ilaa ma amartanii bih an icbudu rabbi rabbakum. Akhir Rabbi muxuu leeyahay? Qaala Allahu: hada yowm yanfacu saadiqiina sidquhum wey. Run baad sheegtay, waan ku ogaa wey inaad waajibkaa gudatay Ciisow wey. Maanta marka maalinta la kala bixi lahaa weeyo, maanka runta sheegay kan kaleba Ilaah adduunkana wuu ogaa wey, aakhirana waa og yahay wey, weligiisa Rabbi wuu ogaa wey. Laakiin maantayo waa maalintii layskala xukminay weeye, ishaysashada ma jirayso, ma soconayso wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wixii xaq ku taagan, wixii baadil ku taaganba, ilaya uma intaa kadib ilaya xaggayga unbu marjicukum noqodkiinu ahaanaya. Oo kadib maxaa dhacaya? Fa axkumu waan xukminin, kala saaraya, baynakum dhexdiin, fiima kiiba in ku kala saaraya xukminayaa wey, kuntum aad haydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafo wey. Wixii allaale waxa isku khilaafteen min amri diin buu shiiku leeyahay. Arrinka diinta ugu weyn yahay wey, wax la isku khilaafo ugu weyn weeyaan. Marka wax allaale wixii la isku khilaafo oo dhan, diin iyo adduunyaba, Ilaah subxaanahu watacaala maalintaasi waa u kala saaraya waayo ahay. Oo intaad maanta qof adduunye waxa weya dhib ugu geysatayo macnaha inaad ku fakato waxayn wey, diinkiina maalintaasaa la ogaan doonaa wey kii xaq ku taagan wey. Saas weeyaan. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Marka haddana Rabbi waa sii kala xukmay. Marka haddii Rabbi xukunka uu dhaco, maxaa la filanaya marka wey? Maxaa la filan marka? Facdan oo kale fasax diray midda ka horeysaba weeyaan, oo la yidhaahdo shardi go-an bay jawaab u ta yidhahdeen oo.
Mar hadday saas dhacdo oo anigaad ii timaadaan oo idinkala xukmiye, hee, maxaa dhacaya? Faama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, faucadibhum kuwaas waa cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabayaa wey, cadaabkaasoo shadiidan cadaab daran ah wey. Ahay fi dunyaa adduunka dhexdiisa baan ku cadaabayaa, oo cadaabka ku tacaluji ama cadaabakaasoo kaainan fi dunya dhigi kartaa, labadaba ku tacaluji kartaa, cadaab addunya dhexdiisa ahaaday wey. Ama faucadibhum waan cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabi, wuxuu mafcuul mutlaqo tacdiiban oo kale wey, cadaabid baan cadaabaya, cadaab baan cadaabaya, cadaabkaasoo shadiid mid daran ah wey. Fi dunya adduunka dhexdiisaan ku cadaabaya wey, bilqatli baan ku cadaabi dilid, iyo wasabyi baan ku cadaabaya wey, in waxa weyn la qafaasho, iyo waljizyati wey, in xoolay maal laga qaado wey baan ku cadaabina bixin idhahna wey. Ya xataa yucdu ljizyata soma qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawm laa qaatilu billahi walyawm walaa bilyawm, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinu laha diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. La dagaala rabliga kuwa iyaga wey, ilaa marka dambe ay jizyadii xool insiyaan iyagoo dullaysan ahaanaysan wey. Marka adduunka waan cadaabaynaa wey. Wa in aladiina dalamuu cadaaban duuna dalika wey, midkaas aakhire mid ka sokeeya bay leeyihiin wey, oo dil iyo qafaasho iyo xoolo in laga qaado. Aakhirana waa maxayo? Naar bay leeyihiin wey. Faucadib cadaab fi dunya walaakhirati wey, iyo walaakhirati wey, aakhira dhexdeedana waan cadaabayaa wey. Wamaa lahum umana sugnaanin weeye, oo jumlada tan hadda iska bilowda wey. Wamaa lahum walxaal maa lahum la yidhaha culimada qaarkoodi waada tan iyadahay weyan maada mutakle. Wamaa lahum uma sugnaanin, wawdan istinaafo ka dhiganaysaa. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwa iyaga ahna min naasirin, ama walxaal maa lahum aanu u sugnaanin kuwa iyaga ahi min naasirin kuwa u gargaara wey, kuwa u gargaaray wey. Marka asalka ogow waa jumladatan iyada macnaheed fiiriyaa, asalka naasir naasiruuna oo mubtada aheed baa min la geliyey oo zaa'ida ah litawkiid wey, waana mubtada mu'akhara wey. Lahum taasna waa khabarkii muqadama wey. Markaasay waxay faa'iidaysan wey, marnaba xag iyo xag iyo meel uu ka soo geli karo axad u gargaari kara isma jirin wey. Wamaa naasiruuna ahaan la sooma mid u gargaaraana ma ahaanin lahum kaa'inan haddaan idhaahdo waa xijaaziya ama kaa'inan waa tamiimiye wey. Markaasaa min la geliyey, maa naafiya gashay, maa ja'anaa min bashin oo kale da wey. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwa iyaga ahna min naasiriin wey, kuwa u gargaaran uma sugnaanin waaye. Allahu akbar wey. Wa ama aladiina kuwii soo maahan buu rabbi yidhi aamanuu rumeeyeen oo camiluu asaalixaati alacmaal asaalixaat wey, acmaashiisuu soo bana wanaagsana sameeyeen, hee, fayuwafiihim kuwaasi waan u dhammaystiraynaa wey, oo isagoo buuxa ayaan siina ujuurahum ajyaalkooda iyo wax allaale waxay mutaysteen, waxyaabay mutaysteen oo abaalkoodii ah, abaalmaryaalkoodii ihi oo dhammaystiran ayaanu siinaynaa weeye. Adduunkan looma dhammaystirin wey, laakiin aakhiro waa loo dhammaystiraya wey. Maanta waxaa leeyahay dhax raaxo iyo abaalmarintii oo dhammaystiran wey. Jannaan idin ballan qaaday, maiga haysaan wey inaad weligiin caafimaad iyo khayr iyo wanaag helaysaan, anhaar oo min maain, muxuu ahaa mathalu ladiina aayadda qur'anka maxay ahayd? Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain, fiiha anhaaru min maain lam min maain gayri aasinin waanhaaru min laban lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli thamaraat. Marka waa maxay? Wamagfiratu min walahum fiiha min kuli thamaraati wamagfiratu min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaar. Marka axadka intaas aanu ballan qaadnay kaman huwa khaalidun fi naar wey, ma iga haysataan wey? Ha, waa idin ziyaadinayaa wey. Ha, waa maxayo? Khuluud weligeenaad ku waaraysan haddana wey, waan idin ziyaadinayaa wey. Oo maxaa rabbiga noo haraba? Way kaas, anigana way kaas, weligii may aragteen? Ha, way ka aniga rabbiga arag maanta weya. Wax ka wanaag badan oo ay ark macnaha ku raaxaysan lahaayeen ilahay arg inay arkeen wax ka wanaag badan ma jirto wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay kuwaasi abaalmaryaalkooda maalintaasaan u dhammaystirinaa wey. Allahu akbar. Ilah kuwaas nagu bifadlu karamika ya rabbi. Wa ama aladiina kuwii soo maahan aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu daa'imana fiiri, inta badan qur'aankan kariimka wuxuuna barayaahay jannada naftirkiina haali taha wey, oo aliimaankii naftirkiisu camal saalixo ka mid yihi Ba haddana gooni loo saaraya. Afkan ka rumeeyeyo cidu kaa yeeli mayso wey. Waa wixii qalbiga kaaga jiray, afkuna aad ka sheegtayo, ficil ahaana inaad u samaysa wey. Wacamilu saalixaat wey. Camalka saalixana waa maxayo? Waa wixii lagu farad la timaadid wey, wixii lagaa reebo ka reebtoontid weeyaan. Kuwa saas sameeyaahi fayuwafiihim, Rabbi wuxuu leeyahay, Rabbi wuu u dhammaystirayaa wey, ujuurahum, abaalyaalkoodi u dhamaystiraya wey, abaalmarintoodii iyo ajaryaalkoodii Rabbi u dhammaystirayaa wey, iyo waxay istaahileen wey ajaryaalkoodii. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiin, dhaalimiin ma jecla wey. Mar hadduu dhaalim jeclayna, Ilaahay subxaanahu watacaala asna ma dulminayo wey. Ila wuxuusan Rabbi jeclayno asagona ku sifaysnaa maayo weeyaan. In Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wey, darre in la egi Ilaahay ma dulminayo waayo. In Allaha laa yadlimu annaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun wey. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid wey. Rabbiga addoomaha mid dulminaya ma ahanin wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay, addoommahaygiyow, dulmi waan iska xarimay, anaa iska xarimay, dhexdiinana waa ka xarimay. Falaa tadaalim, hays dulmina wey. Dhaalim ma jeclo wey. Mar haddaanan dhaalim jeclayn, adinkana qof muslim wanaag sameeyey, waman yacmal saalixan, waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaaf dulman walaa hadman wey. Qof marka wanaag camal saalixa sameeyey, dulmi oo ziyaado in la dul saara ah ka baqi maayo, walaa hadman oo nuqsaan wixiisi dulmi oo ziyaado dembi uusan gelin ya ma ka baqayo wey. Hadmi oo waxyaaba uu istaahilay laga nusqaanshana ma ka baqayo wey. Fayuwafiihim, Rabbi u oofina, ujuurahum, ajriyaal dhamaystiran wey, mana dulminayo wey. Sababto waa maxay? Wallahu laa yuxibu aalim. Marka jumla hadda ma aha tacliiliye, ma aha qaabkaas u socotaaho, laakiin waa qaab tacliiliyo kale macnaha u dhigantaa wey. Marka alcraabianka craabta sheegaya, wallahu alle laa yuxibu, ma jecla, alظaalimiin, kuwa dhaalimiinta ma jecla. Ma haddaanu jeclayna, axad uu dulminaya ma jirto wey. Kuwaasi inuu marka abaalkooda u dhammaystiro waxay ka mid tahay cadligiisa subxaanahu wa tacaala wey. Daalika midkaas oo Nabiyullaahi Ciisa iyo arrinkiisa ku saabsan, oo mar allaala markii laga soo bilaabay in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxa wa aal Ibraahim oo tan loogu gogol xaarinayey, Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis laga sheekeeyey, Maryamo iyo wixii soo maray, kadibna iyadii iyo wixii soo martay laga sheekeeyey, Nabiyullaahi Ciisa oo banaanka u soo baxay wixii uu la kulmay laga sheekeeyey. Daalika midkaas arrinka Ciise ku saabsan oo laga soo sheekeeyeyo, natluuhu, waanu akrinayna, caleyka, dushaadaan ku akrinayna, Maxamed alayh salatu wasalaam wey. Min alaayaati, aayaadkiina xaal uu ka mid yahay wey, oo aayaadkii Rabbi subxaanahu watacaala la akrinayey ayuu ka mid yahay wey. Aayaadkii kaloo mucjizadaha ku tusinayey oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax lagu rumeeyo oo ku tusinayo Nabiyullaahi Ciise nebi Ilaahay ahaa, Ilaahayga soo diran, Rabbi xaqa inuu yahayo, aayaadka wey. Marka daalika tani macaani badan bay siiyaan wey. Waxa weeyaan alamru, arrinku, daalika kaas weeyo, arrinka laga soo sheekeeyo kaas weeye. Natluuhu daalika kaasi, natluuhu waan akrinaynaa, daalika kaasi min alaayaati, aayaadkii buu ka mid yahay. Natluuhu xaal aan akrinay, calayhi, caleyka dushaada wey. Hadda fiiriya in la yidhahdo daalika la yidhaahdo, bal icraabta waa ku khatimaynaa. Daalika midkaa isaga ahi ee la soo sheegay wey, ee almadkuuru min amri Ciisa, Ciise arrinkiisa kamida la soo sheegayo, natluuhu xaal aan akrinayno isaga, calayka dusha aan ku akrinayno, ya Maxamed sal slam. Hee, midkaasi min alaayaati, aayaadkii buu ka mid yahay. Oo waxaan hadda leeyahay min aayaadkaasu daalika khabarkiisa wey, natluuhuna waa xaalo wey. Waxaad dhihi kartaa natluuhu iyo min alaayaati baad laba khabar ka dhigi kartaa. Daalika midkaa isaga arrinka Ciise la soo sheegay calayh isalaatu wasalaam wey, natluuhu waanu akrinaynaa, calayka dushaadaan ku akrinaynaa, min alaayaati, aayaadkii mid kamida waaye, oo waxna khabar labaad wey. Aayaadka Ilaahay buu ka mid yahay wey, oo lagu dul akrinay wey, ayuu ka mid yahay wey. Ahay wey, Ilahay macnaha kaga hadlayso ma la yiraahdo daalika midkaasi natluuhu waanu akrinaynaa, calayka dushaadaan ku akrinaynaa, min alaayaati, aayaadkiina xaal uu ka mid yahay wey. Kaas marka weeyaan sida sheekhan xaalu yiri, xaal wuu yiri, marka saas weeyaan. Min alaayaati wey, aayaadkiina xaal uu kaasina uu aayaadka ka mid yahay wey. Iyo wadikri, dikriga iyo Qur'aankii kariimka isagoo kamida wey, Qur'aankii alxakiimi. Sheekha wuxuu leeyahay almuxkam. Almuxkam taasi waa qeyb ka mid tafsiirka kan wey, waa faciilun oo bimacnaa mafcuulah wey, muxkam la yidhaahdo. Iyo wadikri, Qur'aanka dikri la yidhaahdaa. Qur'aanka dikri waxay yidhahda waxa loogu baxshayo waa waano socoto wey, khayr iyo wanaag buu kugu waaninayaa waaye. Asmaada Qur'anka marka mid taha wey.
Wadikri, kitaabkii waanada ahaa mid ka mid ah weeye, qisooyinkaa lagaga soo sheekeeyey Nabillahi Ciise ku saabsane. Kitaabkii alxakiimi ee almuxkami ee la sugay weeyo, wax allaala wax khalal oo dhan baa laga ilaashay wey, meel ay ka soo geli karaa dacfi oo dhan maba jira weeyaan. Waa qur'aan sugan meel kasta weeye. Ilaahay baa ku hadlay oo xaq ah waaye, doonay dadka inuu la hadlo, doonay dadka inuu ku anfacaya inuu ku hadlo weeye. Ilahi subxaana watacaala haddana xakiim weeyo, khalal oo dhan baa laga ilaaliya wey. Waa kitaabun uxkimat aayaatuhu wey, kitaab aayaadkiisa la sugay wey. Marka weeyaan saas wey. Marka ama la yidhahdo wadikri iyo dikri, qur'aankii iyo waanadii wey, xaaluu ka mid yahay wey waanadii alxakiimi ay xikmada u saaxiibkeed wey, xikmada u saaxiibkeedo waa waano qur'aankan kulligiis weeye, oo hadduu cadaab ka hadlo waa waano, hadduu janno ka hadlo waa waano, hadduu qisooyin hore ka hadlo waa waano, hadduu ummada lahla ka hadlo waa waano, hadduu ummada badbaada ka hadlo waa waano. Haddana xikmad u saaxiib ahoo mid kastaba waxa uu sheegayaa booskiisu dhaca wey, booska loogu talagalay oo Rabbi iskama usan hadline, wuxuu ugu talagelay dadku inay ka faa'iidaystaan oo yidhaahdo Rabbi qur'aankan xakiimka ah oo min xakiimi xaggiisa ka yimid waa kitaab marka hal kelimo kastoo ka mid ihi meeshii loogu talagalay dhacday wey. Marka weeyaan dalika kaasi natluuhu waanu akrinayna caleyka dushaada min alaayaati, aayaadkii xaal uu ka mid yahay, aayaadka qur'aanka ah, iyo wadikri, kitaabka isagoo kamida wey, dikrigii kitaabkii alxakiimi ay almuxkami la sugay, ama sile alxakiimi xikmada u saaxiibka xikmada badnaa wey, oo wax kasta uu ka hadlayaaba booskii loogu talagalay oo saxda ahayd buu dhacay wey. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan wey, waa run iyo cadl dhammaantiis weeye. Hada wasala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.